Ninkii hadima teliyow adigaa u halis ah. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay xornimadeeda 1991-kii 18-kii Mey, waxaa yeelatay cadow badan oo ka soo horjeeday mowqifkeedii ku wajahnaa madax bannaanida iyo dowladhiska Somaliland. Waxaa tan iyo xilligaas oo laga joogo in ka badan 33 sannadood soo martay Somaliland dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin kala jaada oo dalkani kaga soo dabaashay isku duubni iyo midnimo. Xeeladaha iyo tabaha uu cadowgu u adeegsanayo Somaliland in badan oo ka mid ah waa aynu aragnay, waana la fashiliyey. Shacabka Somaliland iyo xukuumadihiisa ka dambeeyey dalku waxa ay waaye arag ka yihiin tabaha iyo xeeladaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wakhtigan aan joogno ku soo kordhay siyaasiyiin duulduul badan oo dalka ah, kuwaas oo kala garan laha mucaaridnimada xukuumadda jirta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah iyadu masiirkii shacbiga Somaliland. Dhinaca kale, waxaa maragmadoona in aasaaskii iyo dhidibowtaagga Jamhuuriyadda Somaliland ku timid rabitaanka shacbiga Somaliland, kadib markii nafya maalba loo huray dib ula soo noqoshadii xornimadii lala habaabay 1960-kii. Waxaase hadda soo shaacbaxay adeegsiga baraha bulshada, iyagoo ku maxaafsanaya dad gaara oo wax magarata ah, islamarkaana loo adeegsanayo burburinta dalkiisa iyo dadkiisa. Baraha bulshada oo ah aalad dhowaan soo shaacbaxday waxa ay ku keentay jahwareer iyo maskax guur dad badan, iyadoo dad cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland si dadban danahooda isku dirka iyo wiiqista ay ugu soo dhex marayaan baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka oo ay dadku ku mashquulaan kana raadiyaan war. Waxa aynu la wada soconnaa intii ay soo baxeen baraha bulshadu inay badatay wararka kurikuteenka, waxaana sababaya nin ama qof inta uu qol isku soo xidho moobilkiisana uu iska duubo ku warramaya run ama been, waxayna xajiimaynayaan dalka iyo dadka muxtarimka. Haddaba maanta cadowga Somaliland waxa uu miciin biday inuu naqdiga Somaliland u soo raaco social media ama baraha bulshada, waxaana shacbiga Somaliland la gudboon inay ka digtoonaadaan wararka dacaayadaha iyo khalkhalgelinta, islamarkaana ay wararka dalka ka raadsadaan warbaahinta mihnada u leh sida telefishinada, idaacadaha iyo jaraa'idada, kuwaas oo liisan sharci u haysta tebinta wararka tefatiran. Dhinaca kale, nacaybka iyo rabshadaha ay abuuri karaan baraha bulshadu waxa ay tahay in lagu wiiqo midnimada shacbiga Somaliland ee in ka badan 33-ka sannadood ku soo caanamaalay nabadda iyo xasiloonnida. Sidaas daraaddeed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland marna u dulqaadan mayso dadka caadaystay xaalad abuurka iyo iska horkeenka bulshada Somaliland. Ugu dambayn, waxaa shacbiga Somaliland iyo siyaasiyiintoodaba la gudboon inay ka digtoonaadaan adeegsiga hadallada xanafta iyo nacaybka ku jiro xilliyadana dabaylaha loolanka siyaasaddu aloosan yahay, iyadoo la hubo in berri in la arki doono siyaasiyiintii aad u kala hiilinaysay oo gacmaha is haysta. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Siciid Maxamed. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Saab Cabdi Goole.